Caadilow Ilaahow, adaan kuu cabaanayaaye, cilaadayda waan sheeganiya cudurradaydiiye, bal codkayga ii raac, Rabbow caadil baa tahay. Caadilow Ilaahow, adaan kuu cabaanayaaye, ciladayda waan sheeganiya cudurradaydiiye, bal codkayga ii raac, Rabbow caadil baa tahay. Cashirkii rasuulkii oo halkii cayma la ay siiyey, cilaadiya waxaa soo dhexgaalay caajis xoog badane. Muslinkaa collubu runtii way iscunayaaye, cindigayga daawee, Rabbow caadil baa tahay. Carradii Ciraaq baa la cuno cadowgu nafeeyey, Afganistaan col baa loo diro waa la cirib gooyey, Falastiin cidla lagu cunaa wadar carruurtiiye, Turkigana col baa loo qabaa aadu cirib weyne, cududii islaamkoo dhan baa lagu ciyaaraye, ciladayda daawee, Rabbow caadil baa tahay. Inka kale haddaan ani galoon curiya maansooda, caynka kale haddaan ani galoon curiya maansooda, cadaab lama hibaystiyo Rabbow cadal Ilaaheeye, cayrinka lama cuna runtii waan ka cararnaye, taladaan cajiinayna waa lagu cilaalmaaye. Cashirkii rasuulkii oo dhammaan culuma u diinta, bal ciiseeya diinteennu uu calanka noo tagaa. Ciidda Gaariseen wada degniya dunida ciribteeda, xafiis looma fidinin oo dhammaan waa la cirib goyne. Ciidda madoobaan iyo caynkala dhalani, cadaabbaa tartamiyo markaa calalba sarnayne, jannadaa carfaysoo haddana ciidamaa ilaalin, camalkiisa kii gaabta oo coocis laga waayo, cadaab baa la geyniyo halkii lagu caddaadaye. Cashirkii rasuulkiioo dhammaan culuma u diinta, bal ciiseeya diinteennu uu calanka noo tagaa.
Ilaahay ha inaga ajirsiiyo dhammaanteenba howlahan aan u istaagnay ee weyn. Waxaana ku mahadinaya Allah. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baana haleelsiiyey oo na kulansiiyey kulankan wanaagsan ee sharafta badan. Ilaahay baa noo kasay, Allahaasaana ku mahadsan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa Muxamed. Dabadeed waxaan u mahad celinayaa culumaaudiinkeena, marti sharafkeena. Dhammaantiin waxaan leenahay kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi nadiif ah. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dhammaanteen inaan hawshan u wada istaagno, na quseyso howlahan. Haddaan wax iniiga taataabto, maxay ahayd hawshan Ilaahay baana waafajiyey, laakiin gabar walaasheen ah oo Soomaaliya ka soo jooday ayaan ka aragnay. Ilaahayna annagana wuu noogu kaalmeeyey, halkaasaan ka tilaabo qaadnay. Howlihii haddana la tusay ayaana soo qabanay, kitaabaha inaan aruurino iyo inaan dib usii habeyno oo dayactirno ayaan ku howla jirnaa. Xalfadeeni koowaadna waa tan maanta aan noo furan oon hadda aan ku kulmi hayno.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamay dhammaan culimmadeenna sharafta badan iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda Tacliim likitaab Illaah iyo gabdhaha Tacliim likitaab Illaah dhammaan meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Waan idin salaamayaa salaanta Islaamka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan ku mahadinaynaa kulankan sharafta badan nagu kulmiyey. Ilaahay baa noo suurageliyey inaan iskugu imaano xafladdan runtii farxadda badan, markii dhan laga eegana qiirada badan runtii oo kitaabada Qur-aanka ay sidaa u dayacan yihiin. Alxamdulilah, Ilaahay baa na waafajiyey, Ilaahay baan ku mahadinaynaa, alxamdulilah. Hadal fara badan inaan kasii geysto meeshan ma rabo. Waxaan rabaa qodobo dhowra inaan ka hadlo insha Allah. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo oo aan sii badnayn, maadaama waqtigu nagu gaaban yahay, qoraxdana ay kulushahay. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo marxaladda kitaabkeenna maanta uu ku sugan yahay inaad nala aragtaan. Waa qodobkeenna koowaad. Qodobka labaad, Waxaan rabnay sideen uga saarnaa, waa su-aal, sideen uga saarnaa kitaabka dayaca iyo dhibaatada uu ku sugan yahay? Sidee baan uga saari karnaa annaga oo midaysan? Waa qodobka naga labaad. Qodobka saddexaad, waxaa caqabad naga haysataa sixitaanka kitaabka. Caqabad weyn baa naga haysataa, way nagu adkaatay sidii aan u sixi lahayn. Runtii kitaabadaa meesha hadda saaran dhowr jeer baa lagu noqday, laakiin weli ma saxna. Qodobka naga saddexaadna waa qodobkaas. Qodobka iigu dambeeya waa codsi. Waxaan ka codsanayaa dhammaan culimaa udiinkeenna sharafta badan iyo qof kasta oo damiir leh oo kitaabka dhibkiisa uu dhibaayo. Waxaan ka codsanaynaa sidii ugu wanaagsaneed ee kitaabka aan u koryeeli lahayn oon kor ugu qaadi lahayn oo kasta inay nala garab istaagaan ayaan ka codsanaynaa culimmadeena.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi, wabacd. Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala ina waafajiyey diintiisa koryeelideeda inaan maanta isugu nimaadno. Maasha Allah, mahad Allah ka gaadho sida ay quruxsan ay gabdhaha maanta isu soo garab taageen ay xafladda uga soo qayb galeen. Runtii in ruuxa uu ku siiyo waqtigiisa qaaliga ah oo farxadaada iyo wanaagaaga iyo diinta koryeelideedu kala soo qayb qaato waa shay aad u qiimo badan. Si khaas ayaan ugu mahad celinayaa culimmada. Mar kale waxaan mahad celinayaa tiimkan, maasha Allah, gabdhaha ah, hooyooyinka iyo inamadaba leh ee isu taagay kitaabka Ilahi subxana watacaala kor qaadistiisa iyo sharfidiisa. Ilahi subxana watacaala khayr ha ku abaalmariyo. Waxaan dhihi lahaa laba kelmadood, midna ku saabsan kitaabka iyo mid kale. Kitaabka sida uu noogu yimaado ee quruxda badan ee uu cusub yahay, bukisyaha ugu jira naloogu huro, xaqiiqatan uma abaalgudno. Waxaan ku dambaysiinaynaa sidaa hadda aan goobjooga ka nahay. Masaajidaha kutubta way yaalaan, mana dayacmaan. Meesha ay ku dayacmaan waa xaafadaha, khaasatan gacmaha caruurta. Marka hooyada aan ka bilaabo, inay wacyigelin samayso oy ilmaheeda ku wacyigeliso kitaabka inay xurmeeyaan oy gacan midiga ku qabtaan, loo soo geliyo kaafada hadda uu qabo ama galkaas bacda ah, ilmo aan loo gelinin, aan maaragta kitaabka loo dhiibin. Daryeelka wuxuu ka bilaaban karaa, isleeyahay, hooyada iyo ilmaheeda oo iska kaashada in kitaabka ay maaragta hagaajiyaan. Marka labaad, macallimiinta Qur-aanka iyagana inay shardiyaan in kitaabkaas uu bacaysnaado, haddii bacda ay ka go'dona uu noqdo mid dayactirka goobta dayactirka la keeno ama la hagaajiyo ee aan la sii wadanin isagoo googo-an. Labadaa tale waxaan usoo jeedinayaa hooyooyinkan anigaba ka mid ahay iyo mashaa'ikhda Qur-aanka gacanta ku haysta taxfiidyada iyo dugsiyada.
Ikhwaanii wa akhwaatii, kitaabkan Eebe waa kitaabku Ilahay le, wa innahu kitaabun casiiz. Waa kitaabkaa asaga yaa Ilaahay ninkii kitaabkiisa muujiyo oo shacaa'irta Ilaahay muujiyo, waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Akhwaatii fillahi wa ikhwaanii fillah, Ilaahay kitaabkiisa ninkii ilaaliyo oo maaragtay kor u qaado oo ka warqabo oo ilaaliyo oo naftiisa iyo maalkiisa ku bixiyo, damaanad Ilaahay buu haystaa ogaanteeda lahaada. Ilaahay baa damaanad uu haystaa ogaanteeda lahaada. Laakiin waxaa maaragtay murug ah, waxaa walbahaar leh, waxaa naxdin leh, waxaa laga murgoon leh, murgoon kitaabka Ilaahay meel kale uu sidaa ku noqday ma ah, cid kaloo sidaa yeeshay ma jirto. Kitaabka Ilaahay waad maqlaysaan wiilka hadday ku yidhi bullaacadaha iyo joohyaha yaa laga soo bixiyaa, iyo jiingadaha iyo baadiyaha korkooda yaa laga soo bixiyaa, yaa yeelahayaa. Dadkii muslimiinta ahaa Ilaahay gacanta u geliyey yaa sidaa yeelahayaa. Yaa loogu oyn xoolo ninkii lahaa uu qaaday, yaa loogu oyn, yaana raadin ninkii lahaabaa qaaday. War kitaabka Eebe inuu annaga dhexdaannada sidaa ku noqdo, ikhwaani, inuu zilzaal nagu dhacaa khatar aan ugu sugannahay, oo Ilaahay dhulka nala gooya khatar ugu sugannahay. Maxaa yeele magaca Ilaahay intaan qaadanay, kitaabka intuu ku layacan yahay guryahaana uu ku layacan yahay, kitaabka Eebe intuu ku layacan yahay dugsiyada iyo meelaha Qur'aanka lagu baro. War ikhwaani, kitaabka Ilaahay waa aragteen, meeshii lagu dhiga waa aragteen, dugsiyada iskuullada waa aragteen waxi loo dhis dugsi maaragtay iskuullada integratedka waa shaksi ku leh waa aragteen, iskuullada dowladda ay leeyihiin waa aragteen, guryaha annaga waad aragteen siday u dhisan yihiin. Tilesaa lagu jajaba, tileskaasa lagu jajabayaa. Dugsiyadan waxay ku yaallaan meesha buste ugu boor badan, meesha ugu boor badan cushash bay dugsiyaday ku yaallaan.
Macallinkana kamuu dadaalin, waalidkana kamuu dadaalin, culummadana kamay dadaalin. Waa canaan aan leenahay, ogaada maaragtay. Laakiin Ilaahay fursad buu na siiya aan dib u laaban. Gabdhihii baa ku baraarugeen. War culumay, masaajidda fiiriya, kitaaba intisaa loo tuuraa la iska tuuri, jawaan lagu tuuri, bannaankaa la tuuri, masaajiday ku layacan yihiin, dugsiyaday ku layacan yihiin, guryahay ku layacan yihiin, dameeraha cunaan, lo'daa cunaan kitaabka Ilaahay, ikhwaani. Lo'daa cunaysaa iyo dameeraha, eygaa ku kaadiya. Waa xaqiiqa, ogaada. Indhaha saaran eygaa ku kaadinaya, ikhwaani. Yaa loogu weynaya xoolo dadkiina kitaabka Ilaahay dadka qaada, ikhwaani? Janno Ilaahay inteed kitaabka Ilaahay dansaan yeelna, muxuu dhibka noogu dhacaya? Cudurrada maxay noogu, corona muxuu noogu imaanaya? Aidiska muxuu noogu imaanaya? Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Waxaad gacmihiina kula imaateen oo dhibaato wixii nagu dhaca oo balaaye eh, waa waxaad meel kalena lagama haysto. Sayfigan weliba Soomaalida la yidhaah, dadka kitaabka Ilaahay ku ciyaaraya. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu baa la yidhi. Macallinkii kitaabka jooxa ku gelinaya intuu jeedaa? Macallinkii kitaabka jooxa ku qori intuu jeedaa? Ikhwaani, khayrukum man tacallama alqur'aana, soo ninka darajadan qaadi lahaa ma ah?
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. جماعة الخير، wixii waana ahaa, wixii waana ahaa, culimmadii horaa ka hadashay, rag iyo dumarba. Marka anigu qof baan ahay hadda, naf, yani bani aadam, qofka qof aniga yidhi, waxaa la yidhi dad iska saar. Wixii aan sheegi lahay waa iga kala daateen. Maxaa dhacay? Meeshan aayado badan oo qofka daaraysa ayaa laga hadlay. Marka hal kelimad ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwadan kolba meel bay soo marayso. Gaaris dacwadeeda rag badan baa ka soo shaqeeyey. Ilaahay miisaankooda ha ku dara. Annagana dadkii Nairobi iyo meelahaas maarta yani joogaan ahayn. Alxamdu lilaahi, dacwada hadda meel bay maraysaa. Ilaa gabdhihii walaalaheen ahaa, hooyooyinkuuna ahaa, maarata hooyooyinkuuna yani ahaa, inay maanta hadda maarata barnaamij sidan u qiimo badan maarata yani ay maarata yani ay gacanta ku hayaan oy wadaan. Aniga waxaa dadka meesha fadhiya hadda Sheekh Cabdullaahi anigaa ka weyn. Iska durbo iska duqoobay ma ogi, anaa ka weyn Sheekh Cabdullaahi. Waa isgaranaynaa kulli. Dadka meesha fadhiya kulli anaa ugu weyn. Bismi illaahi araxmaani araxiim. 1974 aan ka bilaabnay suuq, waana la dhagax tuuray. War kuwa cusuban baa balaaya ay ku dhacay, diin cusuban ay keen. Sidaan u wadnay oon u wadnay oon u wadnay oon u wadnay baa ka mana dhalinay. Dacwadana wixii bilaabay oo xoog u yeelay gabdho may ahayd. Allah ina barakee gabdhow, Ilaahay ha ina barakee. Dacwada waxaa waaye gabdhahaas unbay ku fiicantahay inay bilaabaan. Waa inoo bilaabeen, aan caawino. Ilaahay ha ina barakeeyo gabdhow. Meesha aad joogtiinna horay aga socda. Aniga gurigayga waxaa taalla 50 kitaab oo gogo'on. Laa ilaaha ila Allahu. Saaka iyo shalay baaban waxaan lahay, warinkaar baa dhacdee, kitaabahan ayaa guray. Wiilal kuskus oo meelaha orortahay unbaa show sidaan u keenay, u gurguray, u gurguray. Anaa lahaayaba jooniyad iyo kilax gurigayga waa taala. Wadaadda kulli anaa iga hadlahayn maanta. Laa ilaaha ila Allah. Beri aroorta waa keena, intaan keena ila meel baa la helay sooma ya. Ilaahay ha ina barakee gabdhow. Ilmaha baari Allah inkaga dhig. Ilaahay ilmihiina baari ha ka dhiga.
Awalan, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan mahad u celinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in mahad loo celiyana wuu mudan yahay. Sababay tahay waa Allaha halkan nagu jamciyey, islaamnimadana ina siiyey, iimaankana inagu mannaystay. Waa Allaha ina dili doono, waa Allaha ina nooleeyey. Noloshan aan hadda wadanno Ilaahay baa bixiyey.
Geeridana Ilaahay baa iska leh. Aladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Allaha subxaanahu wa tacaala ayaan mahad u celinaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu khaatumada inoo hagaajiyo, inuuna inagu dilo annagoo kitaabkiisa haysanno, annagoo kitaabkiisa difaacayno, annagoo kitaabkiisa u dhimanayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taasaan weydiisanaynaa. Ilaahay mahad baanu celinaynaa. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinaynaa gabdhaha barnaamijkan ka soo shaqeeyey, kitaabka Ilaahay inay garab istaagaanna go'aansaday, kuwa hadda joogaan iyo kuwa maqanbo, ayakana mahad baan u celinaynaa. Hawshaa qabateen howl aad u fiican wey. Hawshaa qabateen howl lagu farxo wey. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kor loo qaado, hawshaa howl fiican waaye. Mahad baan idin celinaynaa. Soomaalida waxay dhahaan, geel ninkii lahaa qaadayaa loogu qayliyaa. Runta Sheekh Maxamed baa ka dhawaajiyey. Sheekh hadduu dambeeyey, inteenna fadhidaa kutubta kala gurnay. Waxa kutubta kala guray, kutubta sidan u galay waa annagi. Annagii baa cabaadiya. Waxaan leenahay ilmahaa guran. Ilma ma gurin, annagaa gurnay. Hablaha waxaynay weydini, ardaydii iskoolka inoo dhigato buugagooda yaa kaafadeeya? Kaafadda yaa geliya? Yaa ku soo gadaa? Hooyadaa ku soo gadaa? Aabbahaa ku soo gadaa? Kitaabka Qur-aanka maa la kaafadeeyo? Kitaabka Qur-aanka jaldi maa la geliyo? Qur-aanka waxa gogoy waa intaan iyo inta maqan. Masaajidaan ku gugurnay, siduu sheekha sheegay, guryahaynoo buuxa. Yaynagu dhicin qaflatu saalixiin. Qaflatu saalixiin ma taqaanaa? Inaad isku aragto dadka ninkaadi u fiican, dadka ninkaadiga u khayr badan inaad isku aragto, qaflatu saalixiin baa layidhaha. Sheekh, kitaab Ilaahay waan la yacne. Kitaab Ilaahayna wuxuu qabanana diyaaru ma nihin. Kitaabka Ilaahay in la weyneeyo, Nabi Maxamed raggiisaa loo laayay. Ma ka warqabtiin horta? Qur-aanka ma ka akrinaa? 70 nin oo Nabi Maxamed raggii ku dhaaranaya in halkaa la dhigay, suubanaha in la dakray, ilkaha in laga riiqay, howsha ma akrinaa? Soo gargaar kitaaba lama meeshay gaarto u fiirso. Kitaabka Ilaahay iska daa dhul in la geliyo, la asama la gubee. Naftaada inaad ka hormariso wey, naftaada inaad u goyso wey, carruurtaada inay u baaba'aan wey. Kitaabka salaf ku fiirso, gabdhaha wiilashooda intay u diri jireen kitaabka Ilaahay loo gargaara. Hablooyinkeenna maanta maxay ka shaqeeyaan? Guriga tayles ma lii saare? Daah qaali ma liigu xiray? Kuraas ma lii soo dhigay? Gaari ma ii soo gaday? Goormay diin u gargaaraysid? Wadaadada warkooda xagga iga dhig. Waa kuwan kitaabtay kala gureen lahay, ilmaha kala gureen. Ilmaha yaa dhal intay ka umaadeen oo ilmaha iskoolka may kala guraana buuggooda oo kitaabada buugga maa la kala guro? Lama kala gure. Kan maxaa loo kala guraa? Kan waa inaan la danaynaynin. Annaka waxaan dadkii ka daadicinay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ninka barta gaajo u dhiman, Qur-aanka ninka xifdiya gaajo u dhiman, madrasada ninka ka baxo gaajo u dhiman, jaamacadda ninka ka baxo gaajo u dhiman. Yaa u sheega? Annakaa u sheegin. Yaa ka dhaadici kitaabkan la guro sida loo galay? Magaalaa gurgurtay walaa isweydiina. Yaa guray? Ma mukaan baa ku soo duushay? Magaalaa u timaadoo gurtay? Maya, guryaheennaa laga soo qaaday. Sheekh Maxamed Khayr muxuu yidhahday? Guriga intaasaa taallaa, ka badan baa guryaheena taalla. Inta isagu sheegi way yar tahay, ka badan baa kaygana yaallaa, kaadana yaallaaye. Subaga ha ismarinin, dad fiicanna yaana iska dhigin. Kitaabka Ilaahay dulliga annagaa u galnay. Ma dad kitaabka Ilaahay kala guraa kitaab Ilahay u gargaar? Ma kitaab Ilaahay baan xoolo ku bixinaa? Tujaradeenna kitaab Ilaahay xoolo kuma bixiyaan. Cid Ilaahay, kitaabka Ilaahay cid garab taagan ma lahan. Niman yahow, fadhiga aan ka kacno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Maxaan u mahadnaqayaa gabdhihii soo qalqaaliyeen mashruucan ama mu'tamarkan qabteen. Waa inii mahadnaqinaa tacdiim likitaabillaahi. Haalitan, qodobka saddexeeyo ee gabdhaha maxaan leeyahay, adduunka ninba taariikhu ka tagaa. Nin walbaba adduunka intaa joogi waa iska yar tahay, taariikhaa ka tagteen. Muslimiinta maxaa ku soo kordhiseen? Wax taariikh oo la taaban karo. Meeshan dhul Ilaahay uu iska leeyahay yaa muslimiinta u qabateen, guri baa ku dhisteen. Derbiga intan la ega arkisiin calaamadan kii u hor maxaan u malaynaya inta hadda uu ku fadhiyo teendhada. Markaan inta marnay, dadka hadda ay gadaal maray iina marin, gadaal daa martiin waa yaabaysin, dhulka meesha sii joogo. 100 sano hadda ka dambe gorofada meeqaa dabaqay noqon doontaa ilmaha annaga iyo dadka ay sii dhaleen?
Ilaa qiyaami saaca intuu tawxiid ruuxu maaragtay garanayo uu joogo ama muslime yay meeshan horta anficaysaa. Markaa gabdhahaas iyo wixii la shaqeeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asbaabu dukhuululjanna Allah ha inaga dhigo.
Maamooyinka, gabdhaha, dhammaan inta kasoo qayb gashay waa idin salaamahaya mar labaad salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan ka imid Nairobi, waxaan ka tirsanahay Tacliim Kitaabillah oo Gaarisa, taasoo aan arkay wanaagga iyo waxyaabaha ay gabdhaha hayaan. Waxaadna ogaataan camalkeenna inaan rajaynayno inuu Ilaahay naga aqbalo, waayo hadduusan ikhlaas ahayn intaa muuna socdeen. Waad arkaysaan gidaarka la dhisay, waad arkaysaan qolka la dhisay. Intaasna waxaa lagu dhisay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala kelimadiisa kor u qaadno, liiclaahi kalimatillaah. Arrinta xooggeedana waxaa sameeyey gabdhaha Gaarisa, khayr Allaha siiyo. Camalkan inuu ikhlaas yahay waan rajaynaynaa, Ilaahayna waan weydiisanaa mar walba inuu camalkeena ikhlaas ka dhigo. Gabadhii bilowday ayaana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiisanaynaa inuu dembi dhaaf Alla siiyo subxaana wa tacaala. Gabar Soomaaliyeed oo bilowday arrintan kuna baraarujisay dadka muslimiinta ee Soomaalida. Caatifada ugu horreysayna waxaa u istaagay gabdho Soomaaliyeed, khayr Allaha siiyo, caalamka meeshay ka joogaan, kuwaasoo joogo dibadda iyo dalka meel kasta oo ay ahaataba. Marka waxaan leeyahay dhammaantood jazaakum Allah khayran. Gabar ka mid a gabdhaha Tacliim Kitaabillah ee Gaarisana way naga dhimatay, Allah u naxariisto, qabrigeedana Ilaahay subxaana wa tacaala Allah u waasiciyo, wixii ay geysatayna Ilaahay subxaana wa tacaala miisaana xasanaadkeeda Allah u saaro. Gabadhaas inaad iila ducaysaan. Waxaa jira gabdho kale oo Tacliim Kitaabillah ku jira oo xanuunsan, iyagana Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiinanaa inuu Allah caafiyo. Marka culummada sharafta le waxaan ka codsaynaynaa awalan horta inay Allah subxaana wa tacaala noo baryaan inuu arrinta noogu kaalmeeyo, maxaa yeelay alculamaa warasatu lambiyaa. Taas ayaan ka rajaynaynaa. Ta labaad waxaan ka rajaynaynaa inayna garab istaagaan barnaamijka aan wadno oo u istaagnay. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha noogu kaalmeeyo, idinkana garab inaadna siisaan, mid duco ah iyo mid maad ee labadaba. Waa arkaysaan hadda gidaarka la wareejiyey, waxa ku yaalla waa qolka keliya. Waxaan u baahannahay barnaamijyada inaan sii ballaarino insha Allah, ceel inaan u qadno. Waxaan kaloo wadnaa gabdhaha Tacliim Kitaab Gaarisa inay agoon u kaalmeeyaan, qaxootiyada waxyaabo badan gaarsiiyaan. Waxaasoo dhanna waxay soo hoosgashaa u kaalmeynta iyo u gargaarinta kitaabka Ilaahay iyo diinta Ilaahay. Marka alxamdulilah intuu Ilaahay waafajiyey, Ilaah mahad iska leh. Kuwaasna Ilaahay subxaana wa tacaala tallaabada ay soo qaadeen Allaha ka abaalmariyo. Culummada sharafta leh noo timid iyo marti sharaftana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inay albaabkaas ka baxaan iyagoo Ilaahay u dembi dhaafay, muraadkooda iyo muraadda muslimiinna Ilaahay inuu sahlo. Waa arrin aad u weyn anoo Nairobi jooga inaan halkan ka qayb galo. Waxaa igu kaliftay beledkan oo ah beled islaam ah, xiisaha aan u hayo gabdhaha iyo culammada joogta Gaarisa daraaddeed. Nairobi way joogaan alxamdulilah, laakiin sida meeshan masaajid kasta ugu taalla, tallaabo kasta aadaanka una maqlin, xaqiiqatan ma maqlo. Ani hadda waxaan deganaa Nairobi, Kamarag meel la dhaho, hal masaajid keliya ayaa ku yaal. Waqtiyada qaar ma maqalno, saacad ayaan ku tukanaa. Falilaahi alxamdu, xalay markaa meeshan seexday, xaggan aadaan baa ka yeeray, xaggan aadaan baa ka yeeray, xaggan aadaan baa ka yeeray. Dadka dibadaha taga ee dhulka gaalada tagay waxay la qalbi madoobaadeen waa ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamudan rasuul ama maqlaay. Marka hore Gaariso arrinta ha idin saamayso, khayr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayran.